Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Xubinta suuqana waxaan ku jeexjeexi doonaa oon kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo suuqa ku saabsan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, kalay koobka heshaha soo qaado. Haddii aad daangi babcoin waxaad heli kartid markaa nagula shaa. Markaas soo dhawow. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay qarka u saaran tahay iyadoo inay qaadato wiilka la yidhaahdo Olivier Giroud. Naadigan waxay doonaysaa wiilkaas, markaana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu doondoonista badan marka la eego naadiga sanadihii lasoo dhaafay inay raadinaysay bedelka naadiga. Wiilkan waxay u aragtaa ninka la yidhaahdo Ibrahimovic, kaasoo isagu da-a, islamarkaa ninka afartameyada isagu hadda ah, waxaa iyadu ku adag in markaa kulan kasta isagu ciyaaro, waana sababta keenaysa naadigan in marka bedel ay uga dhigto ninka Olivier Giroud oo kooxda kubadda cagta Chelsea baahi badan aysan u qabin marka la eego. Sidaad ka aragteen kulamadeeda, mararka qaar waxaad arkaysaa isagu in 4 kulan, 10 kulan in isagu uusan ciyaarin ama xitaa shaashaduhu marka aysan markaa soo qabanayn kamerooyinkooda. Marka wiilka naadiga kubadda cagta AC Milan ayuu safkeeda ka mid noqonaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ogtahay baa layidhi xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto, waana waxaa keenaya Everton in markaa ay aqbasho dalabaadkeeda wiilka la yidhaahdo Lenglet. Isaga kooxda waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Everton. Shabakada Mirror waxay tilmaamaysaa maalintii labaad iyadoo ay ka qoreysaa warbixin ku saabsan Everton iyo weliba wiilka xiriirka lala sameynayo. Waxaa leeyahay cilaaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Liverpool waxay keenaysaa marka la eego iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Everton xidiga naadiga Merseyside in la siiyo, sababtoo ah naadiyadan xidiga way isdhaafsada. Marka la eego Liverpool waxaa ka tegay Coutinho, waxa uu ku biiray Barcelona. Xidigo badan Suarez baa ka tegay, Barca buu ku biiray. Hadda marka waxaa dhici karaysa markaasi in Everton aad ogtiin Yerry Mina weliba xidigo kale ay isu dhaafeen. Hadda markaa Lenglet in lasoo siiyo Barca ay soo siiso, isla markaana Everton safkeeda uu isagu ka ciyaaro wiilka Lenglet sanadka soo aadan, waxaa dhici karaysa 20 milyan in miiska loo saaro Barcelona. Marka 20 milyan hadday hesho, noocma way iyadoo ogolaan doontaa baa leeyahay, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Milan waxay dooneysaa xidiga lagu magacaabo Diogo Dalot bedelkiisa. Naadiga kubadda cagta ee Man United waxay sheegtay in sanad kale wiilkan amahaan lagu dirayn, islamarkaana hadda khibrad uu soo kasbaday, islamarkaana sanad kale isagu naadiga kubadda cagta United aysan khasaarin doonin. Shabakadaha Tutto Sport iyo weliba Football Italia lagu daray Corriere della Sera, xitaa Dello Sport, intuba waxay tilmaamayaan Milan qarkeenay u saaran tahay inay la soo wareegto difaaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, ninka la yidhaahdo Serge Aurier, dambeedka midig, islamarkaana kamid ah ninka ugu jeclaa ama raggii ugu jeclaa kooxda kubadda cagta Spurs, ninka Jose Mourinho ayaa suurtagala in markaa sanadaha soo aadan iyagu ay difaacaan maaliyadda Milanello, islamarkaana garoonka San Siro la geeyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa Milan haddii wiilkan ay lumiyaan inay doonayaan marka ugu horeysa amaha iyagu inay kusoo qaataan Serge Aurier, kaasoo isagu la tilmaamaya xitaa inuu aadi karayo kooxda kubadda cagta ee PSG ama Paris Saint Germain, laakiin Milan wiilkan ayay doonaysaa. Kaa haddii ay lumiso, kan bay soo qaadan doontaa. Macnaha naadi Ingiriisa bay xidig u celinaysaa, naadi kaleba iyagu markaa kasoo qaadan doontaa. Wararkii ugu dambeeyey goordhoweed laga qoray naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Tuchel amar buu ku bixiyey ninkii ahaa Haaland in loo keeno. Wuxuu yidhi degdeg waa in loo keenaa, macnaha si kale oo ka furan ma jirto buu leeyahay. Ninkii Thomas Tuchel wuxuu la hadlay baa layidhi maamul kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, wuxuuna u sheegay ninka khabiirka ee afkaarta tactical oo dhameeyo in badan markaa lagu qadariyo ninka isagu afkaartiisu waa la ixtiraamaa, waana nin cajiiba la yidhahdaa markay timaado kubadda cagta, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Haddaba Thomas Tuchel wuxuu ka hadlayaa Erling Haaland, wuxuu leeyahay ninka la keeno, isla markaasi maamulku buu u sheegay. Shabakada Bild waddanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa in Chelsea doonayso inay dedejiso, gaar ahaan xilheereedku waa furmaya, aad buu u dhow yahay. Ma doonayso Chelsea markaa ama xitaa Tuchelba ma doonayo in xilheereedku furmo iyadoo markaa Erling Haaland aan la haynin. Macnaha hala dejiyo. Dortmund waxay leedahay iska hilmaama, xilheereedka waan u diyaar garoobeyn annaga, madax adayg waa dhamaysa kuwa Man United. Soo weydiiya wixii lagu dhigay United sanadkii hore Jadon Sancho. Marka waa kaa Jordi Cruyff, waa taqaanaana, waa wiilkii uu dhalay Johan Cruyff, aabihii ruuxiga ee Barcelona. Haddaad maqashid aabaheeda ninkaa waaye, ninkan markaa laqadir ma aha ninkii asaasay, laakiin dunidanba ninkii tusiyey waay. Maana Barcelona Champions League ma wax ka ogeed ninkan la hortii xadigo badan baa soo maray, laakiin jiilkii dahabiga ee Champions League u qaaday ninkaabaa isagu sabab buu ahaa. Marka la eego Ronald Koeman kan aad arkaysaan iyo maalintuu shuudku isagu dhalinayo laadka xorta ah, de ninkan baa macalin u ahaa marka la eego, waana 92-dii Champions League ugu horreeyay ninkan baa u keenay. Hadda Jordi Cruyff waxa uu isagu diiday marka inuu ku fariisanayo booska marka ninka la yidhaahdo Ronald Koeman wuxuu sheegay isagu mabaadi'diisa inaysan ku jirin, waayo Laporta baa yidhi haddii aan isku xumaano ama aan isku dhacno ninka marka Koeman bedelkiisa ninka Jordi Cruyff baan markaa geli doono. Maamulka baa lagu soo daray hadda sanadahaas soo haddana kooxda waa lasii joogayaa. Wararkii ugu dambeeyay horta sidaa bay tilmaamay. Mabda igama ogolaanaya buu leeyahay. Maxay tahay ninka aan ixtiraamayo kursigiisaan ku fadhiisanaya, naga daaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta United ma qorsheynaysa baa la yidhi heshiis isdhaafsi in Tottenham ay la gasho, islamarkaana haddiiba ay Tottenham Kane ay ka doonanayso ma qorsheynaysa baa la yidhi in Kane dartii iyagu ay u sameeyaan xidigo dartood iyagu ay markaa u diraan. Tusaale hore waxaa usoo baxday naadiga kubadda cagta United inay suuqa u dhigi doonto xidiga la yidhaahdo Martial, isla markaana ay siinayso Spurs, Spursna iyagu ay kasoo qaadan doonaan ninka la yidhaahdo Kane, saas iyo xoogaa lacaga lagu dari doono iyo waxyaaba sidaas baa markaa la tilmaamayay. Laakiin naadiga kubadda cagta United, shabakada Express Sport waxay tilmaamaysaa wax niyada inaysan u haynin xidiga safkeeda ka mid ah qayb in laga dhigo heshiis kasta oo naadiga markaa waqooyiga London ka dhisan iyadoo lala gelayo. Macnaha haddiiba United xidiga doonayso, waa laga yaabaa Kane inay ka doonato, isla markaana City ay kula tamaan. Weliba xitaa ogsoonow City marka waa ka baxday iyagu, waa ka baxeen marka xidigan doonistiisa 150 milyan aniga tabar uma hayna bay dheheen. Marka Man United haddii iyagu ay koobab rabaan ha soo qaataan Harry Kane, Harry Kane ha soo qaataan koobab haddaad rabtiin, maxaa yeelay Jadon Sancho, Kane, xogaa xidiga macquula baa helaysaan idinko. Ninkii Zinedine Zidane ahaa, Zidane isagu wuxuu sugi doonaa kursiga ayuu ka sugaya. Maqli jirta aniga kursiga anaa kaa haysto, anaa kaa haysto, macnaha anaa kaa sugayo, marka aad adiga ka tagtid anaga kaaga fadhiyo. Faraa u taagan Zinedine Zidane, wuxuu leeyahay kursiga anaa kaa sugaya, kursiga anaa kaa sugaya taagan tahay. Haddaba xulka qaranka waddanka Faransiiska ninka Didier Deschamps isagu wuxuu geeyey Yuraha, islamarkaana meel fiican kama gaarin, inkastoo uu keenay 2018-kii koobkii dunida marka la eego. Laakiin Zinedine Zidane hadda waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaasi Faransiiska ayuu isagu qaban doonaa. Laakiin ninka la yidhaahdo maadaama naadiyo dhowra markaas iyagu ay doonayeen, hadda wax niyada uma hay naadiga inuu qabto waa la Real Madrid isagaaba ka tegayba, mar saddexaadna lama sugayo naadiga inuu isagu yimaado. Naadiga kubadda cagta Juventus baa la tilmaamayay, laakiin Juventus waxaa leeyahay macalinkeedaba iyo markaasi haysan doontaa, Allegri baa markaasi kooxda usoo laabtay. Marka Zinedine Zidane xulka qaranka waddanka Faransiiska ayuu isagu qaban doonaa marka uu soo gabagaboobo tartanka koobka dunida oo Deschamps isagu xulkan u wadi doono marka la eego. Man City waxay iyadu lumisay baa leeyahay wiil Irish, islamarkaana Inter Milano ayaa ku garaacday nadiga kubadda cagta Man City wiilka la yidhaahdo Kevin Zefi. Shabakada Football Insider ee wadankaasi markaa Ingiriiska waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Man City in lagu garaacay xidiga cajiiba, waa 16 jir wiilka. Markaa naadiga Shamrock Rovers ayuu isagu markaa garab u ahaa, weliba xitaa wuxuu ogolaaday 3 sano naadiga Serie A Championska ee horyaalkooda haysata in markaa uu isagu ku biro. Weliba xitaa ogsoonow Man City xidigada badan oo daayaraa baryahan, xitaa marka la eego xidigaha waqooyiga America aad bay markaas iyadu ugu fiican tahay, oo koonfurta America marka la eego Brazil xidigo badan bay ku leedahay. Xitaa hadda laba xidig ilaa saddex xidig waa uga imanaya halka. Hadda wiilka Irish buu isagu dhashay, laakiin waa laga dulqaaday. 16 jir buu ahaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano baa markaa ku garaacayso. Inter Milano balaaye bay noqotay iyadu, waxa waaye meel kastaba waa gelaysaa, waxa waaye waa meel bay saaraysaa. Marka waan arki doonaa. PSV, Man United sidoo kale waa u tartamaya wiilkan, laakiin waa laga dulqaaday. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal diyaar bay u tahay inay u dagaasho baa layidhi wiilka la yidhaahdo Andre Onana. Shabakada Football London ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Arsenal weli in wiilkan ay doonayso, waa rabaa ayay sheekadu taagan tahay weli ilaa hadda. Arsenal inta xidigee lagu sheegay inta marka dhawo macnaha ma tirin karaysid marka la eego. Haddaad rabtid macnaha qaamuus waa ka samayn kartaa, haddii macnaha laga hadlayo buug waa ka qori kartaa haddii laga hadlayo xidigaha Arsenal ay doonatay xilciyaareedkan marka uu markaasi suuqa kala iibsiga labaskariya. Maxaa yeelay ma min cawaar ilaa aakhir addunya ninka aad arkaysa hadda Onana maxaa dhow hal waxay ka qaateen Tevez baan filayaaba, mid kalena waa Locongona waa dhameynaya heshiiskiisa. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waa lagu yaqaana iyadu intaynay qabsadaan anaa taabsaday kan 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 kan, aakhirkiina waxay kala baxayaan Lokonga Lokonga iyo weliba Tavares Tavares bay ku leeyihiin. Marka Arsenal waxaa la rabaa inay xidiga qaadato. Arsenal waxaa u leedahay marka idinko maxay Champions League ugu soo bixi weyday? Se ugu soo bixi Arsenal Champions League xidigaha haysto aragtay Arsenal. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay tartan bay iyadoo qeyb ka tahay, isla markaana waxay dooneysaa inay kula tartanto Spurs wiilka la yidhaahdo Kounde. Nadiga kubadda cagta Sevilla buu ka tirsan yahay difaacan oo ogtiin isagu waa ka yaabsada sanadkii lasoo dhaafay. Wiil cajiiba oo da'yar isla markaana mustaqbal marka laga hadlayo. Weliba xitaa naadiga Real Madrid sanadii lasoo dhaafay aad bay u daneynaysay wiilka inay qaadato, gaar ahaan xilciyaareedkii ugu dambeeyay oo bandhig cajiiba isagu muujiyay. Weliba xitaa Messi halka u galay, waxaad aragteen markaasi kulamo badan oo muhiima isagoo xitaa Madrid ka hortagay. Absolute barbarihii Madrid iyo weliba Sevilla ka waran, cajiib buu ahaa. Horta horyaalkii ugu dambeeyey xiisa buu lahaa, maalintii ugu dambeysa baa lagu kala baxay. Ka waran, maalintii ugu dambeysa baa lagu kala baxay.
Barca kufaysa, Real Madrid kuwaas horta labadaas waxaa iska tacbaan bay ahaayeenoo Real abaroneed aakhir maalmihii ugu dambeeyey ay soo timido oo maalmihii ugu dambeeyey laba kulan ka hor Barca aad bay fursad u haystay, laakiin iyagaa lumiyey. Laakiin Madrid iyo weliba Atletico maalintii ugu dambeysay oo ku tartameenoo kuwan baa Atletico waa kufaysaa, kuwan waa ka daba kufayaan. Marka saas bay ahayd. Conte iyo weliba markaa nadiga Madrid waa la isku sheegaya, Spursna waa u tartamaysaa. Marka goosgooskii baan geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Man United ayaa markaa la tartamaysa baa leeyahay naadiga kubadda cagta City iyo Chelsea Harry Kane. Macnaha hadda Football Insider waxay tilmaamaysaaba Kane isagu inuu yahay mid markaasi kooxda kubadda cagta ee United ay ku tartamayso, islamarkaana City maadaama gacan ay ka taagtay naadiga ugu dhaway qaadan karaysa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man United oo Chelsea iyadaa laga hogaaminaya xitaa. Marka 27 jirkan United 100 milyan baa suuragal inay ka geeyaan. Weliba xitaa markii hore waxaa la sheegay laba laacib in marka ay ku daraysaa. Hadda Football Insider oo kale waxay tilmaamaysaa laba laacib ay ku daraysaa. Express waxay ku leedahay wax laacib kuma darayso, qorshe markaas uguma jirto, cash inay geeyaan bay rabaan. Marka dood baa la isku dhex jira, warar badan baa la qoraya marka la eego. Man City waxay xiriir la samaysay Antoine Griezmann baa leeyahay nadiga kubadda cagta marka Barcelona. Saasay tahay, laakiin Saul nadiga kubadda cagta Barcelona baa la xiriirinaya. Saul Niguez oo kooxda kubadda cagta ee marka Atletico ka tirsan heshiis dhaafsi buu Barca ku aadi karayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay Griezmann lafsadiisu halkaa bay siinaysaa, iyadoo City ay xiriir la samaysay Barcelona Griezmann ay ka doonayso. Marka waa kaa West Ham nadiga markaasi Fulham bay kala xaajoonaysaa baa leeyahay Raiola. Marka waan arki doonaa marka Rio, laakiin PSG baa iskale ninka amaha buu isagu ugu ciyaaraya, waad aragtay Fulham. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Arsenal waxaa leeyahay Brighton bay weli kala xaajoonaysaa ninka Ben White la yidhaahdo. Dalabkii saddexaad bay geenaysaa, 48 milyan baa leeyahay iyagu geyn doonaan. 48 milyan oo markaa ganiga sterlinka bay iyagu geyn doonaan. 23 jirkan bay doonayaan inay kusoo qaataano Arsenal. Iyagu waxa waaye baashana Ilaahay waxa waaye gacanta sawirkooda maa ku dhegan, ma aqaan aniga. Marka la fiiriyo giniga sterlinka sawirka calaamadda oo Gunners ma ka dhex muuqdo, ma la garan karo say ugu dhegan yihiin lacagta. Marka haddaba naadiga kubadda cagta ee Napoli weliba Roma waxaa leeyahay waxay xiiseynayaan Emerson Palmieri. Chelsea ayuu ka tirsan yahay, 20 milyan baa lagu doonayaa. Calcio Mercato iyo weliba Football Italia labada shabakadood sidaa bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Everton baa leeyahay iyadu ay siin doontaa ninka la yidhaahdo Kurt Zouma, laakiin Roma ayaa doonaya wiilka inuu ka wado. Ninka Jose Mourinho ayaa doonaya Roma inuu geeyo. Marka waa ka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa ahayn goosgooskoodu. Intaa ku kulmi doono xubinta mid lamida.